Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 18-ka bisha lixaad Juun sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sababta dib u dhigtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaaciyo liiska guddiyada doorashooyinka. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo sameystay isbahaysi wax looga bedelayo heshiiskii doorashooyinka. Haddaba sababtu maxay tahay? Waa daawan doontaan. Hogaamiyaha Galmudug iyo mucaaradka oo heshiis cusub galay, muxuu yahay heshiiska? Waa sidee xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor? Waa daawan doontaan. Midowda Yurub oo qaaday tallaabo ka dhan ah ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiishii ka hor timid muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo oo qarax ismiidaamin ah ku dhaawacmay. Haddaba waa sidee xaaladda sarkaalka? Halkeebuu ka dhacay qaraxa uu ku dhaawacmay? Waa daawan doontaan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto ina sii sheergaray muuqaalkan si uu daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Waxaa ilaa hadda aan si rasmi ah loo shaacin liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo xubno ka mid ah guddiyadaasi laga keenay cabasho, iyada oo qaarkoodna la bedelay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyadaas, hase yeeshee si cad uma uusan sheegin sababta ka dambeysa in ilaa iyo hadda uusan si rasmi ah u shaacin. Xog uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaysa in sababta ugu weyn ee dib u dhaca ku keentay in liiska guddiyada doorashooyinka uu shaacin waayo ra-iisul wasaaraha ay tahay guux iyo tabasho weli ka taagan guddiyada doorashooyinka ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Waxaa taagan qayladhaan iyo cabasho ay dhinacyada qaar ka qabaan guddiyada Somaliland, Galmudug iyo xubno ka mid ah guddiyada Hirshabelle oo qayb ka yihiin xubno ay saameysay eedeynta mucaaradka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku dayaya in ka hor inta uusan shaacin liiska guddiyada doorashooyinka uu meesha ka saaro diidmo hor leh oo dhinacyada qaar kaga falceliyaan liiska, midaasi ugu sii dari karta xaaladda cakiran ee dalka. Waxaa gebi ahaanba xafiiska Rooble loo gudbiyey xubnihii guddiyada doorashooyinka ee wax ka beddelka lagu sameeyey oo ahaa 34 xubnood, islamarkaana hadda waxaa ka harsan ay tahay keliya in liiska guud uu shaaciyo xafiiskiisa kadib marka si buuxda loo xaliyo cabashada taagan. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo sameystay isbahaysi wax looga bedelayo heshiiskii doorashooyinka. Xubno muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xulashada wararka u sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ay wadaan dadaalo wax looga bedelayo heshiiskii doorashada ee bishii tagtay May 2021 lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Sida aan ogaanay, labada madaxweyne goboleed ayaa wada qorshe ay xubnaha beesha caalamka ugu dhaadhicinayaan in doorashada baarlamaanka lagu qabto min hal magaalo maamul goboleedkiiba. Labada madaxweyne oo dantu isku qorshe ka dhigta ayaa shirka Kismaayo horgeyn doono ajanda ah in la bedelo qorshaha doorashada ee min labada magaalo. Haddii aan sidaasi la samayn karinna, duruuf gaar ah loo eego labadan maamul, islamarkaana doorashada lagu qabto Jowhar iyo Kismaayo oo keliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa maamuladooda laga taageersaneen Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaas, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa damacsan inay saameyn ku yeeshaan baarlamaanka ka imaan doono magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne. Waxaase muuqata in haddii lagu qabto aysan ku yeelan doonin awood la mid ah sida magaalooyinka kale ee Jowhar iyo Kismaayo. Lama oga sida ay ku suurtagali doonto qorshahan uu ka fulo dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca ra-iisul wasaare Rooble, maadaama uu dhaawacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa toddobaadkan martigelin doonto shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doono wakiilada beesha caalamka. Dhanka kale, hogaamiyaha Galmudug iyo mucaaradka ayaa heshiis cusub wadagalay. Xogo uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu heshiis la galay murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug. Xildhibaanada labada gole ee hadda ku jira baarlamaanka.
kana soo jeeda Galmudug iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka. Heshiiskan ayaa dhigaya in Qoorqoor uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada xildhibaanada ee ka dhaceysa Galmudug, oo la filayo inay ku loolamaan siyaasiyiin miisaan culus oo ka kala socda dowladda dhexe iyo mucaaradka. Xogta ayaa tilmaamaysa in Axmed Qoorqoor loo sheegay in kursigiisa uu ku weyn doono haddii doorashada xildhibaanada u boobo murashax gaar ah, sidoo kalena uu la safto dhinac ka mid ah kooxaha siyaasadda Soomaaliya. Goobta Qoorqoor lagula ballamay waxaa ku sugnaa guddi ka socdo xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug, sidoo kale goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa Muqdisho ka dhacay toddobaad ka hor intii uu Muqdisho joogay Axmed Qoorqoor, waxaana xogta aan helnay saacadihii lasoo dhaafay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ballanqaaday inuusan cidna taageeri doonin, islamarkaana uu ka shaqeyn doono in si cadaalada doorashada ku dhacdo, isagoo wada shaqeyn ka dalbaday xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanka. Qoorqoor ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee heshiiskan, isagoo soo magacaabay xubno guddi doorasho aysan ku jirin cid lagu xiriirinayo madaxtooyada Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka ee dhinaca Galmudug ayaa sanadkan loo arkaa inay wajihi doonto tartan adag, waxaana lagu hayaa il gaar ah. Midowda Yurub ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah ciidanka Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay qaar ka tirsan warbaahinta dalka Kenya, Midowda Yurub ayaa dhimay lacagtii uu siin jiray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kaasoo wax ka badan 10 sano ka socda gudaha Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa dhimay 66% oo ka mid ah lacagihii uu siin jiray howlgalka lagula dagaalamo Al-Shabaab ee awoodda ku leh gudaha Soomaaliya, waxayna gaaraysaa lacagta la dhimay in ka badan 45 milyan oo dollar. Lacag dhimista uu sameeyey Midowda Yurub ayaa dhaqan geli doonto sanad maaliyeedka cusub oo bilaaban doonta bisha toddobaad ee sanadkan, maadaama ay soo dhowaatay waqtigii loogu talagalay in AMISOM ay guud ahaan isaga baxdo Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeyn rabay bishii Disembar ee sanadkan, iyadoo amniga dalka lagu wareejin lahaa ciidamada Soomaaliya, inkastoo aysan hadda muuqan ifafaalo muujinaya arrintan, waxaana qorshahan hore shaki u geliyey khubaro dhanka amniga ah. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi ugula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayeen amniga gudaha Kenya. Ciidamada Kenya oo ka howlgala Soomaaliya ayaa inta badan fariisimahooda militari ku leh deegaanada uu ka haramiyo maamul goboleedka Jubbaland, waxayna dowladda Soomaaliya dhowr jeer ku eedeysay Kenya farigelin qaabin ku hayaan madax banaanida Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyaduna dhankeeda ku dhawaaqday isla waqtigaas inay gudaha u geli doonto Kenya, waxaana kooxdan u suurta gashay inay weeraro khasaare geysta ka fuliso gudaha Kenya, iyadoo ku hanjabtay inay sii wadi doonto inta ciidamada Kenya laga saarayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasi oo dagaal kula jiro Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiishii ka hortimid muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo ayaa qarax ismiidaamin ahaa ku dhaawacmay. Wararka ka imaanaya deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhig ay ciidamada ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde, halkaasna uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Korneel Sanay Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii kasoo horjeestay muddo kordhintii baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo ayaa dhaawac fudud uu kasoo gaaray weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Biyo Cadde oo ilaa iyo 45 xigta dhinaca bari caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Askar tiradooda lagu sheegay inay gaarayso afar askari ayaa weerarkan ku dhintay, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Inta badan saraakiisha dowladda ee ka hortimid muddo kororsiga ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.